Macbadkuba ka bilaabay, midna wuxuu ka bilaabay buurtii dheereed buu ka bilaabay. Waa isla qisadii weeyaan, isla mowqifkii weeyaan, isla wixii weeyaan. Hadda ima dhihi karti mataqaanaa laba jeer bay dhacday, meel aa u fakanaysid hadda ma laha. Labadan hadal mid baa saxsan, mid baa qaldan. Shariifow, arrintaa xal muu haysaa nihiyow? Soo dhawow.
Horta walaalayaal, siduu uu sheegay Cumar ee gabadha walaasheena oo akhrisay waa sax waay. Ruuxiyan ahaan waxay bixinaysa micno ahaan ee aan ahayn qoraalka meesha ku qoran. Iminka hadda aniga iyo walaalaha kale iyo qaar kale dhegeysanaya ee masiixiyiinta ah markay akhrinayaan, yacni sida hadda ninkani buur iyo dhaka iyo maxaa ku dhaha bandarad iyo oo uu u kala micneynaya, ma aragtay, ishaasi ee caadi qoraalka wax kuma eegayaan, waxay wax ku arkayaan baa ruux ahaan.
Shariifow hadalkiis wuxuu kusoo koobay Biblekiisu burburiyey maanta, waa aad buu u mahadsan yahay.
Shariifo Firabo, waa mahadsan tahay. Dabcan waa ka jawaabi weyse wixii maanta oo dhan la akrinayay saddexdii kitaab. Su-aalaha lagu weydiiyey waa ka jawaabi weysay adigoo ku rafanaya meelo.
Waxaan rabaa inaad tusiyo Shariif iyo dhammaan walaalaha ay dhegeysanayaan Matthews iyo Lucas iyo Marcos iyo dee wax wey mar walba maarata way isku dhacaan hadaladoodii, maarata way iskhilaafaan, waa shay iska caadi way. Culimmadooda ictiraafsan in oo khilaaf iyo ikhtilaaf iyo maaragtay iyo isburin in oo ku jiro maaragtay gospelada, culummada yaa maaragtay ay ictiraafeen. Marka ummadda ha ogaadaan, Shariifna ha ogaado maskiinka maaragtay. Ani waxa maaragtay waa ka naxaa markaa arko wiil Soomaaliyeed, markaa arko oo masiixiyad maaragtay iska qaatay isagoo maaragtay ogeyn. Runtii waa ka naxaa, aada ugu naxaa. Marka waxaa jeclahay inaan xaqa gaarsiiyo oo u sheego iyo dadka kale maaragtay ee iska qaateen maaragtay masiixiyadan iyagoo maaragtay garanayna Bibleka. Marka Naciim, waxaa noo furtaa Matthews cutubka afraad faqrada shanaad, noo akhri, Naciima.
Wuxuu leeyahay, markaasaa Ibliisku magaaladii quduuska ahayd geeyey, wuxuuna saaray munaaradii macbudka, yani munaaradii macbudka.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa ujeednaa hadda waxaa ka akrinoonaa Matayos baa ka akrinoonaa qisada. Matayos wuxuu leeyahay Ciise Almasiix horta wuxuu geeyey manaarada oo maaragtay macbadkuu geeyey, janaax alhaykal ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi: "In kunta ibna Allahi fatrax nafsaka", haddaa wiilkii Ilaahay aad tahay bal meeshan iska tuur. Wuxuu ka bilaabay xaggee weeyaan? Waa manaaduu ka bilaabay. Okay, waxaad akhrisaa isla meesha aad joogtid, Naciima, ha ku furnaado pagekaasi. Waxaa akhrinaysaa faqrada maaragtay sideedaad.
Haddana Ibliiskii ayaa geeyey, wuxuuna tusay boqortooyooyinka dunida oo dhan iyo ammaantooda.
Okay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Sheekadan waa sheekada maaragtay oo dadkan ay u nisbeynayaan maaragtay Ciise Masiix calayhi salaam. Waa kadib weeyaan, laakiin way u nisbeynayaan. Waxay leeyihiin shayddaanka ayaa wuxuu jarribayey Ciise Masiix, uu jarribayey 40 beryuu haystay. Marka Matthews wuxuu u dhigay, wuxuu yidhi macbudkiya maaragtay horta oo geeyey, manaaradaasuu geeyey, meeshaas buu saaray. Kadib wuxuu ku yidhi meeshaan iska tuur. Kadib dabadeed maaragtay wuxuu maaragtay u kaxeeyey buur dheeruu geeyey. Taas waa Matthews weeyaan. Hadda waxaa aadaynaa Lukesaa aadaynaa, qaabka u dhiga ayaa arkaynaa. Lukes cutubka afraad, Naciima, faqrada shanaad.
Wuxuu leeyahay oo markuu kor u kaxeeyey wuxuu waqti yar ku tusay qaruumaha dunida oo dhan.
Okay, Lucas sida ku qoran hadda meel kor ayuu geeyey uu leeyahay. Waxaa la rabay buur dheer. Af English markaa u laabatid, version of English haddaa u laabatid, waxaad ku qoran. Af Carabi haddaa u laabatid, jamiic maaragtay taraajim alcarabiya, waxaad arkaysaa buur dheer. Af Soomaali waxay rabaan inay wax maaragtay ay qaldaan, waxay wadaan khiyaano bay wadaan. Fiiri, buurtii way ka tireen, waxay rabaan dadka inay u qariyaan. Buur dheer ayuu geeyey. Marka waxaa ujeednaa Lucas wuxuu yidhi buur dheer ayuu geeyey. Kadib dabadeed wuxuu tusiyey buurta dheer markuu geeyey, boqortooyada dhan ayuu tusiyey. Marka Lucas wuxuu ka bilaabay buurtuu ka bilaabay. Aye.
Waxaa noo akhrisaa faqrada sagaalaad, noo akhri Lucas, Naciima.
Wuxuu leeyahay markaasuu Yeruusalaam geeyey, wuxuuna saaray munaaradii macbudka, uu ku yidhi, "Haddaad tahay wiilka Ilaah, halkan hoos iskaga tuur, iskaga tuur."
Okay, waa mahadsan tahay, Naciima. Okay, walaalaha dhammaan ay maqlaayeen. Lucas aw Lucas wuxuu dhahay shayddaanka wuxuu ka bilaabay buurta dheeruu ka bilaabay, meeshaasuu horta geeyey, wuxuu tusiyey boqortooyaduu tusiyey, buurta dheer ayuu ka bilaabay, dabadeed wuxuu geeyey manaaradii oo maaragtay macbudka ayuu geeyey. Lucas sidaan dhahayo. Aw Matthews aa imaadee, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. War Ciise Almasiix shayddaanka wuxuu ka bilaabay, wuxuu horta geeyey, ya wuxuu geeyey manaaradii dheereed buu geeyey. Markaasuu ku yidhi, "Meeshaan iska tuur," buu yidhi, "haddaad tahay wiilka Ilaah." Meeshaas buu ka bilaabay. Dabadeed wuxuu geeyey, ya kadib wuxuu geeyey buurtii dheereed buu geeyey, wuxuu tusiyey boqortooyaduu tusiyey. Waa isla qisadii weeyaan, laakiin qaabka loo dhigay ayaa maaragtay kala duwan. Midna wuxuu ka bilaabay macbadkuba ka bilaabay, midna wuxuu ka bilaabay buurtii dheereed buu ka bilaabay. Waa isla qisadii weeyaan, isla mowqifkii weeyaan, isla wixii weeyaan. Hadda ima dhihi karti mataqaanaa laba jeer bay dhacday, meel aa u fakanaysid hadda ma laha. Labadan hadal mid baa saxsan, mid baa qaldan. Shariifow, arrintaa xal muu haysaa nihiyow? Soo dhawow.
Okay, waa sax weeyaan, sida Injiilka u qoran ayaad u akhriseen. Waxaan ku idhahdaa sidaas ayay u qoran tahay. Haddaba waa sidee marka? Iyo su-aasha jawaabta aa iga doonayso oo ah inaan kaa qanciyo ama maxaa ku yidhahdaa aan ku soxo. Horta walaalayaal, siduu uu sheegay Cumar ee gabadha walaasheena oo akhrisay waa sax waay, laakiin Injiilka Lucas waa kuma, Mattheusna waa qofma? Matthews wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo canshuur aruuri ah. Ciise Masiix halkaasuu kasoo qabtay. Luugne Ciise Masiix muuna arkin, laakiin waqtigii Paul ayuu Ilaah wuxuu ahaa nin Greeg wax ku qoro markaas. Okay, labadaas qof Injiilka horta sidaan ognahay, maxaa ku yidhahdaa, 1500 oo sano ayaa la qorayay iyo dad kala duwan, 40 qof ka badan. Markay saas tahay, nin oo canshuur aruuri ahaa markuu Ilaahay horta Ilaah markuu dadkiis la hadlaayo ama qof wax u sheegayo, qaabka iyo dadkaasi iyo markaasi iyo ninkani wuxuu yaqaano wax aan dhaafsiisanayn kulama hadlo, ma garati? Lucas sidii uu wax uu u yaqaanay iyo siduu qaabka wax u yaqaan ayuu Ilaahay ugu sawiro, ugu micneeyey, ayuu wax u qoray iyo dadkii siduu wax ugu micneynaya markaas. Matthew sidaasoo kale, sidii uu wax u yaqaanay, aqoontiisa heerkay ahayd, siduu wax u qorayay, qaabka visionka Ilaahay uu ku siiyey ayay ahayd. Marka waxaa waaye wax isburin ah ma ahan. Hadba waxa weeyaan Ilaah dadka wuxuu adeegsanaya iyadoo qisadii qofka ruuxa Ilaah oo haysto oo fahmaya inay isku mid ay tahay, laakiin ninkanna aqoontiisa Ilaahay oo wax ugu micneeyey iyo qaabkii oo wax uu qoray oo ugu waxyooday, ninkanna sidaasoo kale, laakiin ay iskugu mid tahay oo micnaha meesha ku jira ay tahay ruuxiyan ahaan waxay bixinaysa micno ahaan ee aan ahayn qoraalka meesha ku qoran. Iminka hadda aniga iyo walaalaha kale iyo qaar kale dhegeysanaya ee Masiixiyiinta ah markay akrinayaan, yacni sida hadda ninkani buur iyo dhaka iyo maxaa ku dhaha bandarad iyo oo uu kala micneynaya, ma aragtay, ishaasi ee caadi qoraalka wax kuma eegayaan, waxay wax ku arkayaan baa ruux ahaan. Ciise Masiix oo shaydaankii jarribay oo halkaas saaray kadib, micnaha meeshaas ku jira, badbaadada ku jirta ayay arkayaan bay ruux ahaan. Haddii la dhaho
Yaa ruuxi, yaa ruux fiiri.
haddii la dhaho Wait, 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 wait.
Anaga aan ugu socodsiinayna.
Wait.
Warkaas aan ugu socodsiinaya maarata carruurta xataa ma loogu sheekeeye si ruuxii anaga u eegnaa iyo muslimka maarata ruuxi ma u eegay iyo ruuxi ruuxi iyo romantic iyo waxyaalahaas filinkaas maarata naga daaniyo, ma fahantay? Meeshaan waxa waaye muqaaracat alxuja bilxuja weeyaan. Hadda nin yahow, su-aasha maarata ani aa ku weydiinay Bal ii sheeg su-aasha aniga ku weydii lahay, maartay, ku soo celi. Ma sheegi karta su-aasha aniga ku weydii maxay ahayd, Shariif?
Waa iga dhex gale, waa iga dhex gale.
Waa kaa dhex galay laanna waxa waye ruuxiyaa ka baxday, waxaa gashay ruuxi, ruuxiyaa gashay. Ma fahantay? Ma fahantay? Waa sheekadaas ani agteeda kama socoto, kama shaqaynayso.
Dhegeyso, adba waa kana waxaa arrintaa sheegaysaa kama socoto kuma welihiye. Ani wixiyga haddaa ku qancin kuma qancin, jawaabta sax maahan dheh, laakiin kama socota ay dhihin. Ani waa kuu jawaabaa bes. Eeg, Cumar waa idalabtay, saaxiib kaale ay dhahday, waa imid, waa is ixtiraameena, anoo ku dhegeysanaya maanta o dhan waa akrinaysiin laba qof waa idin dhegeysta, dhegeysta, dhegeystayaab laidinka kari lahayaaba. See yacni dadka la qaldaya sidee nacam ugu toosina dariiq? Eeg.
Shariifo, ruuxi ruuxi iyo meesha ma yaalo, moogtahay? Arrintan xalli bes, intaasaa lagaa rabaa bes. Hadda su-aasha aan ku weydiiy maxaa waaye? Ma sheegi kartaa? Kusoo celiba, dadka ummadda u sheegba. Waxaa rabaa inaa fahmo, inaa fahantay. Horta waxaa laga yaabaa inaa fahminba aslan waxaa ka hadlooy dhan inaadan fahmin. Bal kusoo celiba, Shariif.
Eeg, mar walbana saa aad tiraahdaa kusoo celi waqti kasta iyo dood kasta, looma baahna walaal. Hore u soco, jawaabtii aan kuu wadaba, jawaabtii aan kuu wada Lucas iyo Matthews, ayadda ee Matthews ee chapter 4 verseska aad kasoo qaadatay ayaan kuu micneynaya maahan. Marka iigu soo celi warkaaga, inaan kugu soo celi muhiim maa baraada, ma fahat? Iigu soo celi dadkaa dhihin waxba i weydiisay daadisid, waan ku socdaa, horaan u socdaa maahan. Haddaa ku qanci weysid dheh kuma qanci markaan dhamaysto warka. Haddaa ilaa waqti haddaa qabanaysidna sheeg, yacni time intaas jawaabta intaas ha noqota leh. Hadday open tahayna oo jawaabta aan wadayo aan kuu micneynayna oo dadkaasi hoos fadhiya ee aad maaragtay aragti inaad weecisid aan kaa ridayo, haddaad ii ogolow inaad waqtigii qaato. Maxaa dhaca, Cumar?
Inaa waqtigaas qaado bes. Waxaan rabaa inaa hubsado inaa ii fahantay oo hadalkayga si fiican u fahantay ayaa maaragtay hubsanaya. Ma fahantay? Marar waxay dhacday waa ku arkay, Shariifow, su-aalo ku weydiinaya, su-aashii maba taqaanid waxay tahay, ma fahantay? Waa iska hadloosa balalala, ruuxi galaysa, qalbi midar eesh, waxaasi waxaas inaa ka hadeeshid. Kadib waa ku weydiinaya, waxuu leeyahay, "Shariifow, bal su-aashaa ku weydiiyey, bal noo sheeg." "Maya, ma aqaani, adi sheeg." Waxaas waa wareer weeyaan. Qofkii hadduusan ogeen maaragtay su-aasha la weydiiyey, muxuu ka jawaabaya? Wax kaluu ka jawaabaya, ma fahanta? Marka mar walba waxaa jeclahay qofka markaa ay la doodaayo inaan ku celiyo oo dhaho, "Warniyahow, su-aasha aniga ku weydiinayay bal maxay tahay? Su-aasha aniga ku weydiiyey bal ku soo celib, adig ku soo celib." Marka qofka markuu ku soo celiyo oo dhaho, "Haa, sax, adi waxaa i weydiisay niyahow kow iyo laba maaragtay iga weydiisay, haa, waa fahansanahay, aad baa u fahansanahay, waa fahansanahay." Marka intaas le waan, Shariifow. Hadda su-aasheedi maku soo celin kartaa mise waa kugu soo celiya? Waxa isku haysana ama waxa ani aa kaa codsaday makuu sharxa mar labaad, makuu sheegaa waxa marata isku haysano? Su-aasha waxay tahay, midee horeysaa? Buurta maa horeysay mise manaarada oo maaragtay oo macbadka ayaa horreeyey? Xagguu horeen, xagguu maaragtay oo ka bilaabay? Meesha ugu horeysa oo tagay la geeyey xaggee ahayd? Ma buurta dheereed bay ahayd mise macbadka manaaradiisii ayaa horta la geeyey? Intaas way su-aasha ahayd, Shariifow. Bas ka jawaab hadda idheh. Waxay dhahdaa buurta idheh, waa ku qancaya. Hadday dhahda manaarada, waa ku qancaya. Adi ii sheeg, maxaa maaragtay aa idhehaysa mataqaanaa midaasa ugu horeyso? Bes intaas weeyane, laba hadal isku hor imaanayo waxa ku qoran Lucas iyo Matthews amaasan.
Mahadsanid, Cumar. Waa ka aniga kuu sheegaya walaalkii, waxaan ku dhahay labada qof iyo Matthews iyo Luke, horta waa inaan kala garano maxay kala yihiin. Nin walba siduu cilmigiisa ahaa ayuu Ilaahay ugu soo waxyoodaan ku dhahay. Ruuxana qasab ani waxaa weyaan markaan kuu micnayna inaan kuu sheego oo walaalaha ee maqlaan in ruuxa injiilka ruux lagu akriyo, waayo Ilaah baaba dhahayba ruuxayga ayaa idin baraayo, macalin idin bari maayo, ma garatay? Marka waxaa waaye labadan qof waqtiga uu joogay arag, ma arkaysa waqtiga uu joogay, timeka uu joogay, wixii meeshiis laga isticmaalayay, deegaanka uu joogay, maxaan ku irahdaa, qaab cilmigii siduu ahaa ayuu injiilka mid walba Ilaah ugu waxyooday, iyadoo micnaha runta ay tahay, micnaha ruuxiyan ahaan ma ahan bay wax meesha ku qoran iyo buur lisgeynaya iyo dhaka iyo guri dushiis ma ahan. In qof masiix markuu arkaya buur iyo dhaki waxa ma arkaya, wuxuu arkayaa badbaadada iyo Ilaah iyo jarribaadaha shaydaanka iyo waxa ka dambeeya. Waa fahantaa umaleynaa. Waa qof masiixiga ah markuu akhrinayo ereyadaas Ilaah wuxuu ka helaa revelation ah, yacni jaribaadaha lala kulmaayo qofka masiixiga iyo badbaadooyinka Ilaah iyo ballanqaadyada shaydaanka iyo turfadiisa iyo beentiisa, maaragta, ayuu ka dhex arkaya halkaas. Adiga laakiin waxaa kuu muuqda qoraal. Qoraalkana waxaan kugu micnayay labadaasi qof laba shaqsi kala duwanay ahaayeen. Nin walbana Ilaah injiilka wuxuu wax ugu qoray hadba aqoontiisi iyo waqtiga uu joogay iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo dadkiisi bulshada oo ka yimid dhaqan ahaan ya ayuu wax ugu qoray qof kasta, mid kasta injiilka. Taa la soco marka ha.
Waa mahadsan tahay, Shariifow. Shariifow hadalkiis wuxuu kusoo koobay Biblekiisu burburiyey maanta. Waa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi qof walba oo sidii oo garashadiisa ama cilmigiisa yahay ayaa loo soo waxyooday. Macnaha Matayos cilmigiisa wuxuu ahaa, wuxuu ogaa qisada saa qaabkan inay u dhacday. Wuxuu yidhi manaarada ayuu meeshaasa la geeyey, dabadeed waxaa maaragtay oo la geeyey buurtii dheereed. Matayos sidaan u garanayay. Marka waxaasaa loo soo waxyooday. Wuu garanaya maxaa loo waxyooday, wixii buu garanayay maxaa loo waxyooday? Ii sheeg baadi. Waa loo waxyoodaa leedahay iyo isla waqtigii wax isaga ogaa oo cilmigiisii ahaa ayaa loo soo wax. Waa laba hadal maaragtay iskhilaafan weeyeen. Kow aw Lucasna xasab cilmihi, cilmigiisi wuxuu ahaa oo garashadiisa ay ahayd, waxa waaye wuxuu yidhi Ciise Almasiix waxaa laga bilaabo, waxaa la geeyey horta buurta dheereeda la geeyey, dabadeed waxaa la geeyey manaaradii maaragtay haykalka manaaradiisa la geeyey. Oo hal qiso oo maaragtay isburinayaan waaye. Midna wuxuu leeyahay wuxuu ka bilaabay meeshan buu ka bilaabay, midna wuxuu leeyahay meeshan buu ka bilaabay. Kaanama hadda aan leeyahay Shariif wuxuu oo taariikhda markay ay joogtay 28 bisha sideedaad 2021, saacadda markay ahayd 2 o'clock oo PM markay ahayd, wuxuu ka duulay Boosaasuu ka duulay, wuxuu aaday Hargeysuu aaday. Dabadeed wuxuu aaday, wuxuu u duulay, maxaa la yidhahdaa, Maraykan u duulay. Isla waktigii, isla timekii waxaa leeyahay Shariif wuxuu ka duulay Maraykan uu ka duulay, dabadeed wuxuu imaaday Hargeysuu imaaday, kadibna wuxuu maaragtay oo kusoo degay Muqdisho kusoo degay. Isla waktigii, isla timekii. Wax oo macquul oo caqliga galaya maba ahaba. Se camal ninka meeshan muu ka baxay, sidaa muu u baxay, mise meeshaas maaragtay ka imaada? Waa mid baa saxsan labada qowl, mid baa saxsan, mid baa saxsan. Kan baa been sheegay, kan baa maaragtay run sheegay. Waa taas weyn keli, wax kale kuu banaan ma laha, Shariifow. Ma fahatay? Filinkaa iska daayay. Anaga markaa masiixiyiin nahay iyo ruuxi baa wax u aragnaa iyo adig waxaa keliya aad arkaysa buurtan dheer iyo maaragtay waxaa la saaray iyo aniga keliya waxaa ii darane badbaadadaasa ii daran iyo jarabaadaas oo shayddaanka maaragtay ii daran. Warniyo jarabaadaas iyo shayddaankaas iyo badbaadadaas ay sheegoos xagee ka keentay? Soo buugan kama keenino? Waayahay, buugga haddaa ka keentay, buugga hadduu sidan yahay oo sidan isburinaayo, kayfa tathiqu bikitaabin mithla hada? Bug oo sidaan ah sidee maaragtay aad yani kalsooni maaragtay yani meesha kalsoonida waa baxaysaa maogta. Qofka fiiri, qof hadduu been kuu sheego, de mar walba maaragtay maskaxda waxaa kusoo dhacayso ninkaa mar buu been ii sheegay. Markuu hadal ku yidhaahdo, war waxaa leedahay hore baa been ii sheegtay niyo maaragtay kuma rumaysanay, bax iga tag. Maxaa yeelay mar baa been ii sheegtay niyo maaragtay kuma rumaysanay, bax iga tagaa leedahay. Marka kitaabkana haddaa ku aragtid isburin oo maaragtay uu isburinaayo, dee maxaa caddeen maaragtay u haysaa hadalka hadda aad leedahay badbaadada iyo waxa aa fiirinaya ma isla meeshaa ka soo qaaday? Isla meeshiina waxaa maaragtay ku jiro isburin iyo maaragtay iskhilaafina ku jiro. Marka maxaa caddeynaya maaragtay inuu yahay hadal Ilaah? Marka niyo caqligaaga maaragtay ha shaqeeyo. See camal maaragtay Shariifow, nin oo waxaa kuu maleynaya oo caqligiis maaragtay oo shaqeynaya maaragtay kuu maleynaya. Waxay leedahay maya, waxaa maaragtay muhiim maaha sheygan adiga aa ka hadloosid, muslimaa tahay, waxaa fiirinaysa adig buurtan dheer iyo intuu ka bilaabay iyo ani taas maaragtay muhiim ii ah. Waxaan muhiim ii ah waxa weeyaan qaabka maaragtay badbaada ee tahay, badbaadaha maaragtay aa helay. Waxaas maaragtay hadal maaragtay oo yani hadal isqabanaya ma aha, Shariifow. Buuggan hadduu yahay mid oo Ilaahay ka imaaday, waxaa la rabay inuusan isburin. Ya waxaa la rabay hadduu Ilaahay xaggiisa ka imaaday inuu iskhilaafin ayaa la rabay. Laakiin hadda adaa maaragtay iqraara ku samaysay, waa qirtay in meeshan isburin ay ku jirto, laakiin agtaada waxay ka tahay isburintaasi is nothing.
Waxa waaye laa baas maaragtay, dhib kama jirto as long maaragtay uu ku leeyahay mataqaana Jesus Christ uu ku jecel yahay. Yes, it's fine. Oh, it's okay. Kun maaragtay contradiction hadduu ku jiro oo Bibleka kun jeer hadduu iskhilaafayo hadduu, it doesn't matter. Wax dhib ma jiro, dhibna ma laha. Hataanaba ma dhahaayo hadalkan macaan oo maaragtay Jesus baa ku jecel yahay iyo aduu kuu dhintay iyo dhiiggiis buu kuu daadiyey. Waxaa marka niyahow romantigan iyo waxaa maaragtay filimkan oo waxba ka jirin mataqaanaa waaqac maaragtay oo yani laa yusadiquhu alwaaqic maaragtay inaad iska dhaaftid. Niyahow, xaqa maaragtay u laabo, raadso xaq meesha, xaq meesha kuma haysadeen. Sida u jeedana maaragtay midaana maaragtay ma xallin kartid. Hadalkan maaragtay aad ku dhawaaqday maaragtay antaqaka Allah, Ilaah baa maaragtay kaa dhawaajiyey oo leedahay mid walba wuxuu u qoray sida maaragtay macluumaadka asaga haystay iyo cilmiga asaga haystay iyo goobta asaga ku noolaa ayuu u hadlayay. Marka kaanamaa taquul waxyiga oo loo waxyo si wixii uu ogyahay, qisadii uu ogyahay qaabku u dhacay. Marka waxay uu u baahanaya muxuu yahay? Maba jiro. Sheeko lagu darayo, cusbo lagu darayo oo kale waayo oo lagu leeyahay waxyi baa meesha lagu darayo. Maya, waxay meesha ma jiro saaxib. Qof walba wuxuu qoray wax macluumaadka isaga hayay. Ninkan Matthews wuxuu ogaa, wuxuu yidhi maya, macbadkuu ka bilaabay meeshaan buu maaragtay geeyey, kadibna wuxuu geeyey buurtii dheer uu geeyey. Lucas maya, wuxuu ka bilaabay buurta dheer uu ka bilaabay, kadibna maaragtay macbadkii uu geeyey. Intaas bay ogaayeen. Wixii iyaga ogaayeen ayay meesha ku qoreen. Hadduu waxay ahaan lahaana dee ma isburin lahayn, laanna waxay hadduu yahay Ilaahay uu og yahay. Ilaahay cindahu cilm, cilmu Allahi tabaaraka wa tacaala laysa maxduud, cilm oo xadidan ma aha, sidii bani aadamka oo kale cilmigiisi ma aha. Wax maaragtay inuu yakhfa calayhi shay, la la laa yakhfa calayhi shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma fahamtay? Marka arrintan waxyi ma aha, waa wax shakhsi dad qorteen waaye. Maxaa la yidhahdaa, Lucas waxa isaga qortay iyo Matthews waxa isaga qortay waa shay maxad oo bashari weeyaan. Shariifo, waxaa u jeedaa arrintaana maaragtay waa jawaab uma haysid. Hadda waa isla qirnay ani adi maaragtay arrintan inay tahay arrin oo maaragtay qof bashar ee qoreen inay tahay, waa isla qirnay ani adi, adaa maaragtay ictiraaftay. Qof walba macluumaadka isaga haysta ayuu qoray ayaa dhahday. Marka ka jawaab Shariif, waa mahadsan tahay Shariif.
Eeg, waa kuu sheegay walaalo, ma fahanti qaabku qof wax u qora. Eeg, hadda adi sidii waagii hore wax loo qoraa iminka maa keliya baa wax lagu hayaa, ma arkaysaa keliya ama
Taas meel baan isla dhignay. Waxaa dhaanay, fiiri, waxaa dhaanay mid walba wuxuu u qoray cilmiga iyo macluumaadka asaga haystay weyn oo goobta asaga ku noolaa weeyaan, ma fahamtay?
Ayaa loogu
Matthews ma joogin waqtigaasi, goob joogna ma ahayn, xilligaasna ma ahayn, xerna ma ahayn. Aw Lucasna xertii Ciise Almasiix kuma jirinba, waa Bawlos weeyaan maaragtay ninkaasi raacsan yahay. Okay, waa isla fahnay arrintaasi, waa isku waafaqnay, waa kugu waafaqsanahay, sax weeyaan. Qof kasta wuxuu qoray siduu asaga wax uu ogaa ayuu u qoray.
Cumar, waxaan ku dhahay.
Maga gudubnaa su-aasha?
Su-aasha waxaa waaye, muhiimadda waxaa ah fariinta lasoo gudbinayo ah ashyaada iyo waxaan maan ashyaada ani kuu sheegay ninkaasi ama qofkaasi deegaankiisi iyo wixiisi iyo maskaxda Ilaah markaas uu siiyey. Ilaah waxba uma samaynayso waxaan buurahan iyo waxaan la fula. Muhiimadda waxaa waaye oo dadka masiixiyiinta ay arkayaan hadalka Ilaah ee nool ee ku dhex jira meesha. Marka hadalka Ilaah ee nool ee markaasi muhiimka ah ee aadka importantiga ah, kaasoo hadda aan ku akrinaya, ma fahamti? Muhiimadda waa taas.
Bes khalaas, dadka ummadda way fahmeen inaadan maaragtay jawaab waxba haynin oo xallin karin arrintan. Aada u mahadsan tahay Shariifow.